Musharax Siciid Maxamed Cali Qoys ayaa wacyigelin ka sameeyey qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee ku teedsan dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Wacyigelintani oo daaranay siday u qaadan lahaayeen kaadhka codbixiyaha Somaliland bulshada ku dhaqan dhanka xadka ayaa isagoo ku boorinaya bulshada deegaanada Duruqsi iyo Ciyabo, Cali Saahid, Ceeg, Harada Gubatixil, Bisiqa iyo deegaano kale oo dhammaantoodba uu kasoo sameeyey wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixiyaha ayaa waxa uu kala dardaarmay sidii aanay u dhaafi lahayn doorkan kaadh qaadashada codbixiyaha. Waxaanu yidhi:
Waxaan qaadanaya diiwaangelintii, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa. Wuxuun baanu faraynaa dadka oo socodkeenna uu daaran yahay inaynu wacyigelin samayno sidii ay kaarka u qaadan lahaayeen, hore wixii u qaatayna ay iskaga dayn lahaayeen. Sidoo kale dadku uu ka lumay na ay 14 casho kadib lagu samaynayo diiwaangelin dambe. Shaqada nagu socotaa, Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee waxay nagu socdaan, xagga commissionka hadday tahay iyo xaggeenna hadday tahay iyo xagga populationkeena ummadeenna hadday tahay. Socota shaqadii markay guddida wanagii la kulannay, waraysi baynu la yeelanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax dhaliila inaguma sheegin, si wacan bay iyana shaqadooda u gudanayaan.